Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda Manchester United ayaa Chelsea ka caawin karta in ay hesho saxiixa xidiga kooxda Borussia Dortmund ee Karim Adeyemi, sida ay sheegayaan wararku. Chelsea ayaa suuqa ugu jirta saxiixa xidig weerarka ka ciyaara, iyadoo ay kooxda dhibaato ka haysato dhankii weerarka. Nicolas Jackson oo ah weeraryahan beecdaal ah iyo Christopher Nkunku oo weerarsan, labadaas ayay weerar ahaan u haysataa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Labadooduba waa ismadhaanto iyo dhashood, labada ciyaaryahan ee kala Nicolas Jackson iyo Christopher Nkunku. Blues ayaa dooneysa saxiixa Karim Adeyemi, kaas oo ay dooneyso in ay ku xoojiso kooxda qeybta dambe ee xil ciyaareedkan. Weeraryahankan kasoo jeeda dalka Jarmalka. Borussia Dortmund ayaa diyaar u ah inay Chelsea ka iibiso xidiga Karim Adeyemi suuqa kala iibsiga January ee bishan, laakiin Dortmund ayaa mar hore dooneysay inay midkood la soo wareegto xidigaha kale Garnacho uu kasoo jeeda dalka Argentine iyo weeraryahanka Ingiriiska ah ee Marcus Rashford. Haddii ay Borussia Dortmund hesho saxiixa labada xidig midkood, waxa ay Chelsea u fududeyn doontaa in ay la wareegto xidiga la yiraahdo Karim Adeyemi ee weerarka uga ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee ku ciyaarta gegada Signal Iduna Park. Borussia Dortmund ayaa haatan xilli ciyaareedkan ku jirta jawi aan wacnayn, waxaana ay u badan tahay in macalinka kooxda laga ceyrin doono haatan hogaamiya ee Nuri Sahin oo ah ciyaaryahan horey ugu soo ciyaaray kooxda Borussia Dortmund oo haatan kooxda ay ku jirto dhibaatooyin. Geesta kale, Arsenal ayaa marar badan saxday saxiixyada suuqa kala iibsiga sanadihii ugu dambeeyay. Mikel Arteta ayaa Arsenal ka bedelay koox ku jirta kaalmaha dhexe ee tartanka horyaalka Premier League, kana dhigay koox u tartanta ku guuleysiga horyaalka Premier League sanadihii ugu dambeeyay. Inkastoo ilaa haatan ee kooxda ay hanan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League sanadihii ugu dambeeyay, laakiin waxa ay tartan gelinaysay kooxda kaalinta koowaad markasta ku jirta horyaalka, inkastoo ay sanadihii ugu dambeeyay horyaalka ay hananaysay kooxda Citizens ee Manchester City ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Etihad Stadium. Laakiin sanadkan ayay haatan cadaadis waxay saareysaa kooxda horyaalka ku naalooneysa kaalinta koowaad ee miiska kala sareynta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ee kooxda Liverpool ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Anfield Road oo hogaamiyo macalinka Holandeeska ah ee la yiraahdo Arne Slot. Declan Rice waxa uu ahaa saxiix tayo leh oo ay kala soo wareegeen dhankii kooxda kubadda cagta ee West Ham ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo London Stadium, iyo sidoo kale weeraryahanka kasoo jeeda dalka Jarmalka joogdheeraha ah ee la yiraahdo Kai Havertz ee kasoo qaateen dhankii kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Weeraryahankaasi ayaa haatan la kulmaya dhaleeceyn badan oo dhankii saxaafadda ah, inkastoo uu iska yahay weeraryahan aanan lagu tashi karin, weeraryahanka joogdheeraha ah ee la yiraahdo Kai Havertz. Iyo sidoo kale waxaa dhaawac ka galay weeraryahanka Braziliyaanka ah ee la yiraahdo Gabriel Jesus oo dhankii weerarka Arsenal uga ciyaarayay, waxayna kasoo iibsadeen dhankii kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Si kastaba ha ahaatee, saxiix kasta oo ay Arsenal sameysay ma ahan mid guuleystay sanadihii ugu dambeeyay uu haatan maamulayo macalinkii Isbaanishka ah ee la yiraahdo Mikel Arteta. Halyeeyga Liverpool ee Jamie Carragher ayaa sheegay in Arsenal ay ku qaldan tahay saxiixa xidiga khadka dhexe ee Isbaanishka ah ee Mikel Merino oo ay kala soo wareegeen dhankii naadiga Isbaanishka ah ee Real Sociedad. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa Mikel Merino la soo saxiixatay xagaagii, laakiin ilaa haatan waxa uu la kulmayaa ciyaaryahankan khadka dhexe ka ciyaara dhaleeceyn xoogan. In ay Arsenal lasoo saxiixato Mikel Merino suuqii xagaaga waxay ahayd qalad, sababtoo ah Arsenal uma baahno ciyaaryahan ka ciyaari kara khadka dhexe, laakiin Arteta wuxuu u baahnaa in uu la soo wareego weeraryahan ka ciyaari kara lambarka sagaalaad. Dhaleeceyntaas ayuu usoo jeediyey halyeegii hore ee Liverpool iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Jamie Carragher oo haatan falanqeeye ka ah TV-ga la yiraahdo Sky Sports.
Arsenal dhibaatada haysata waxay tahay ma haysato weeraryahan toosa oo ku fiican dhalinta goolasha ah oo ka ciyaari kara lambarka sagaalaad, waxayna u baahan tahay inay la soo seexato weeraryahan si ay tartan ay ugu gasho horyaalka dalka Ingiriiska eena ula xifaaltanto kooxaha doonaya inay hantaan horyaalka, sida kooxda Liverpool oo haatan horyaalka hogaamineysa, kaalinta koowaadna ku jirta. Liverpool ayaa haatan horyaalka waxay ku hogaamineysaa lix dhibcood oo ay kaga horeyso kooxda Arsenal. Arsenal ayaa haatan fadhida kaalinta labaad ee miiska kala sareynta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Arsenal ayaa haatan waxaa lala xiriirinayaa weeraryahana oo dhowr ah oo ay qeyb ay ka yihiin Benjamin Sesko iyo weeraryahanka Newcastle Alexander Isak iyo weeraryahanka naadiga Sport Lisbon ee Victor Gyökeres ayaa si toos ah kooxda Gunners loola xiriirinayaa. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Arsenal waxay xiiseyneysaa in ay 70 milyan ay kula soo wareegto 21 sano jirka weerarka uga ciyaara kooxda RB Leipzig ee Benjamin Sesko, ama waxay kale ee kala xaajooneysaa in ay heshiis amaah ah naadigiisa RB Leipzig ay kaga soo qaadato laacibkan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Guardian. Naadiga Real Betis weli waxay xiiseyneysaa inay amaah ugu dhaqaaqdo garabka Manchester United ee xulka qaranka Brazil ee Antony oo haatan ku wareersan gegada Old Trafford ee shayaadiinta cascas ee ku ciyaarto. Garabkan oo 24 sano jir ah, kooxda United waxay kala soo wareegtay kooxda Ajax ee ka dhisan dalka Holland, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Athletic. Kooxda Real Madrid ayaa mar kale isku dayi doonta saxiixa difaaca Liverpool iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Alexander Arnold oo 26 sano jir ah ka hor dhamaadka bishan, sida uu qorayo wargeyska Isbaanishka ah ee Marca. Xidigii hore ee qadka dhexe ee Ingiriiska ee Dele Alli oo 28 sano jir ah ayaa lagu wadaa in uu u saxiixo heshiis naadiga Como si uu ugu soo ciyaaro kooxda Cesc Fabregas ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Zlatan Ibrahimovic oo ah la taliyaha sare ee milkiilayaasha AC Milan ayaa xaqiijiyay xiisaha kooxda saxiixa difaaca midig ee Manchester City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Kyle Walker oo 34 sano jira, waxaanu doonayaa inuu keeno difaacan gegada San Siro ee ku ciyaarta kooxda AC Milan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Football Italia. Dhanka kale, agaasimaha kooxda Juventus ee Cristiano Giuntoli ayaa sheegay in kooxda reer Talyaani aysan wax dalab ay ka helin Manchester City oo ku aadan difaaca dambeedka midig ee Andre Cambiaso oo 24 sano jir ah, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Goal ee kasoo baxa dalka Ingiriiska. Difaaca bidix ee Bortugiiska ah ee Nuno Mendes oo 22 sano jir ah, kaasoo lala xiriirinayo Manchester United, ayay u badan tahay inuu la sii joogo kooxdiisa Paris Saint-Germain ee ku ciyaarta gegada Parc des Princes kana dhisan caasimada dalka Faransiiska, magaalada Paris, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo L'Equipe ee kasoo baxa dalka Faransiiska. Kooxaha West Ham United iyo Bournemouth ayaa labaduba doonaya weeraryahanka naadiga Brighton Hove Albion ee Evan Ferguson oo 20 sano jir ah. Koox walbana waxay dooneysaa in weeraryahankan ee gacanta ay kusoo dhigto, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Kooxda reer Talyaani ee Genoa ayaa heshiis afka ah kula soo wareegtay 28 sano jirka garabka ka ciyaara ee Maxwell Cornet, kaas oo ay amaah ku joogay naadiga Southampton oo haatan ka ciyaareysa horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Haddana waxaa amaah ay kaga soo qaateen naadiga milkiyadda laacibkan iska leh ee West Ham United, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Deportivo La Coruña ayaa lagu qasbi karaa in ay iibiso xidiga garabka ka ciyaara ee Hernandez oo 22 sano jir ah, inkasta oo Deportivo la fahansan yahay in ay iska diiday dalabkii ugu horeeyay ee Chelsea, maadaama ay doonayaan 17 milyan oo geni oo lagu burburin karo qandaraaska ciyaaryahankan la yiraahdo Hernandez, sida uu qorayo wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Mail. Kooxaha Arsenal, Chelsea iyo Bayern Munich ayaa dhammaantood xiiseynaya ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara naadiga Sporting Lisbon iyo xulka qaranka maroodiyaasha ee Ivory Coast ee Cusmaan Dembele oo 21 sano jir ah. Koox walbana waxay dooneysaa in ay difaacan ay keento gigadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Telegraph.